Ugu dambeyntii, dowladda Jarmalku waxay gebi ahaanba joojisay lacagta kaashka ah ee dadka qaxoontiga ah markaasi la siinayo. Arrintani maxay daaran tahay? Si qaab nooceeya ayay dadku nolosheeda u wadan karaan ama sidee ayay u adeegan karaan? Barnaamijkan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa, kaasi oo habeenkii xalay ahaa 16-ka maamul ee dalka Jarmalku ay isku raaceen. Qaab nooceeya ayuu u shaqeyn doonaa iyo su-aalo fara badan oo arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijkeena maanta idinka jawaabi doonaa. Su-aalaha aan isku dayno inaanu ka jawaabno, isla markaasina aan su-aal su-aal u dul istaagno, waxaa kamid ah: wax nooceeya ayaa la siin doonaa? Ma waraaq mise kaadh? Haddii waxaa lagu siiyey, sidee u isticmaali doontaa? Markaad halkee kaga adeegan kartaa? Lacag kaasha ma kala bixi kartaa? Se ma lagu ogolyahay inaad lacag kaasha kala baxdid? Maxay tahay sababta ka dambeysa? Imise gobol ayaa isku kaadh ah oo ka hal kaadh oo ama hal waraaq oo isku nooca markaasi ku siin doona? Halkee kaga adeegan karta? Yaa loo sameynayaa ama yay saameyneysaa qaxoonti ahaan, dadkii hore mise dadka cusub? Arrimo fara badan oo noocaas ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa haddii Eebaha wada dhahdo. Saaxiibyaal, waxaan si diiran idinka codsanaya intaa barnaamijka ugelin inaad soo follow garaysaan, muuqaalkana aada like garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, Jarmalku waxa uu joojiyey lacagta kaashka ah ee dadka qaxoontiga ah markaasi la siinayo. Qof kasta waxaa la siinayaa kaadh kaasi oo uu ku adeeganayo, isla markaasina uu wax ku iibsan karo. 14 gobol oo kamid a 16-ka maamul goboleed ee dalkan Jarmalka ayaa hal kaadh oo isku nooca markaasi bixinaya, halka laba gobol oo kamid a 16 kun iyagu kaadho gaar u ah samaysan doona. Number one, waxaa la isiinayaa waraaq maaha, kaadh bangi oo kale ayaa markaasi la isiin doonaa, kaadhkaasi oo qofku ku adeegan doono markaasi. Su-aasha koowaad aan ka jawaabayna waxay tahay, waxa weeye, waa kaadh noocee ah kaadhka la isi siinaya? Warbixinta waa lagu xusay. Kaarhkani waxa uu eg yahay aan waxba kaga duwanayn kaararka caadiga ay dadku isticmaalaan, sida keeshbaarkaas ah iyo kuwa lamidka ah, si markaasi aan marka qofka isticmaalaya, marka ku adeeganaya, markaasi aan loo faquuqin ama aan loo garan inuu qaxoonti yahay, oo wax farqiga udhexeeya kaarhkaaga haddii ka siisidii haddii qofka shaqaystaa udhi ka siiya aanay markaasi jirin. Goboleedee gaar ah iyo goboleedee markaas isku nooc ah? 14 ka mid ah 16-ka maamul goboleeda dalka Jarmalka hal kaadh oo isku nooca ayay isticmaali doonaan, halka labada gobol ee gobolka Bayer iyo gobolka markaasi la yidhaahdo Mecklenburg Vorpommern iyagu kaadhadh iyaga u gaar ah ay samaysan doonaan. 14-ka kalena isku gaar ayay noqon doonaan. Yaa la siinayaa haddaba kaadharhkan? Si guud waxaa warbixinta loogu xusay dadka qaxoontiga ee cusub ayaa la siinayaa. Isla su-aal arrintaas ku saabsanna waa idinka jawaabi doonaa. Marka hore aan su-aasha jawaabteeda intaas kaga gudubno. Goorma ayuu bilaabmaya sharcigan? Maadaama la isku raacay, goormuu hirgelaya oo bilaabmaya oo kaararkaasi dadka qaxoontiga ah loo qaybin doonaa? Herbiska ama jiilaalka oo ku beegan bisha Sebtembar ee 2024-ka ayuu bilaabmi doonaa ama uu hirgeli doonaa sharcigan. Haddaba kaarka waa la siiyey. Su-aasha ugu badan aa isweydiin doontaan ama commentiga igu soo qori doontaan waxay tahay: wax kaasha ma kala bixi karaa? Ha yaraadaanba hadday doonaana. Haa, kaash waa lagu ogolyahay inaad kala baxdid, laakiin waa tiro yar oo kooban, sida 30 euro oo kale qiyaastii ayaa bishii kala bixi karaysaa. Inta kale adeegyadaada iyo arrimahaaga kale ayaad ku iibsan karaysaa. Halkeen kaga adeegan karaa? Su-aal kaloo muhiima weeye. Dukaamada dalka Jarmalka ku yaalo oo dhan ayaad kaga adeegan karaysaa. Sidoo kale online-ka ayaad wax kaga iibsan karaysaa, laakiin wax wadanka banaankiisa ah kuma isticmaali kartid, ama haddaad wadanka ka baxdid kaar kale kuma shaqayn doono. Gudaha dalka Jarmalka oo keliya ayaad online ahaan wax kaga iibsan kartaa, dukaan kastana aad wax kaga iibsan kartaa. Dhanka online-ka oo kale iyo dhanka wax iibsashada meelaha qaar ayuu mamnuuc ka yahay, sida khamaarka oo kale kuma ciyaari kartid haddaad istihaad markaasi ku ciyaar. Haddaba yaanay saameynayn arrintani? Su-aashaasi waxa guud ahaan horta ay saameynaysaa qof kasta oo qaxoontiya oo cusub oo dalkan Jarmalka qaxoontinimo ka dalbanaya, ama dadka guuda la ahda dalbadayaasha qaxoontiga oo processka ugu horeeya dalbashada qaxoontinimada ku jira ayaa ku cad warbixinta. Laakiin su-aasha ugu badan la isweydiinaya waxay tahay: ma saameynaysaa dadkii hore ama bil ka hor ama week ka hor ama 2 bilood ka hor qaxoontinimada dalbaday, iyo dadka Jobcenterka ku jira oo kale, dadka caydha kala qaata oo kale, dadka sharciyada qaxoontinimada loo ogolaaday oo kale, ma saameynaysaa? Warbixinta laguma xusin. Kolley maalinta aan kaararkaa la qaybiya ayaanu eegi doonaa. Waxaa laga yaabaa maamulada laftoodu inay sharciyada sii furfuraan oo isbeddel kusiisan sameeyaan, laakiin hadda waxaa lagu xusay inay dadka qaxoontiga cusub samayn doonto. Cuseybkaasi ma dadka Sebtembar kadib iman doonaa mise waa dadkii hore u joogay ee weli processka qaxoontinimadooda socday?
Taasi weli ma cadda. Kolley qof kastoo wax ka sheegaana kolley si guudun buu aragtidiisa nagu cabirayaa, laakiin wax cad oo lagu caddeeyey waxaa la yidhi dadka qaxoontiga, qaxoonti dalbadayaasha dalka Jarmalka. Marka ama bil ka hor kuwii dalbaday, kuwa weli aan loo soo jawaabin, kuwa loo soo jawaabay sharciga 3da sano ama halka sana la siiyey, kuwa Jobcenterka ku jira, mise kuwa socialka ku jira, mise kuwa kaamunka ku jira, mise kuwa September kadib iman doona? Waa su-aal muhiima oo jawaabteeda u baahan. Aniguna taa idinkama jawaabi karayo. Kolley haddii aad xog kale ka haysid ama information dheeraada ka haysid, commentiga noogu soo qor. Inta badan Soomaalidu waxay u badan tahay dad aragtidooda xaqiiq ka dhigta oo aamina aragtidooda. Marka ma jeclina aragtidayda anigu aamino. Waxaan aaminsanahay aragti ahaan, aragtidayda idila wadaagaya, laakiin ma aaminsani sida 100% inay dhacayso iyo in kale. 100%na xaqiiq maaha. Tan waa aragtidayda oo kaliya inay dadka qaxoontiga ah ee intaan loo soo jawaabin ka hor inay arrintani ku shaqeynayso, maalinta loo soo jawaaba kadibna ay ka baxayso oo kaar gaara la siin doono, laakiin taas ma cadda. Hadduu qofku qaxoonti yahay oo aan weli loo soo jawaabin, isla markaasina uu shaqaysto, ma saameynaysaa? May. Haddii aad shaqaysatid, lacagtaadaasi aad shaqaysatid iyo kaarhkaaga lacagta mushaharkaaga kuga soo dhaca, sidaa doontid baad ka yeeli karaysaa, adigaa iska leh. Laakiin dadkan ay saameynaysaa waa dadka caydha markaasi la siinayo ayay saameynaysaa. Waa mahadsantihiin. Kolley ilaa maanta ayaanu eegi doonaa hadday warar iyo xogo dheeraada kasoo baxaan. Adi aad baad mahadsantihiin. Halkaad iga daawanaysaan waa TikTokgeena, Facebookgeena, Instagramkeena, Snapchatkeena laftiisa. Mararka qaarkood wararka waa soo dhignaa, waad igaga xidhnaan kartaan oo wararkeena iyo informationkeena markasta waad ka heli karaysaan. Waan jeclahay inaad baraheena warbaahinta ee kala duwan ee halkan aan ku leenahay inaad naga soo follow garaysaan. Inta badan ma ihi dadka follownimada iyo in la follow gareeya waxaa daneeya, inta badanna idinkuma dhiirigeliyo. Waa sababta followgaygu markasta u yaryahay, aadna waqti badan ma geliyo. Laakiin markasta waxay ujeedadeedu tahay inaan wixii aad u baahan tihiin idinla soo wadaago, qofkii danaynaya ay gaari karaysona oo isla markaasina ama follow gareeyay ama nagu xidhanna ay gaadho, qofkii kale aan danaynayna xogta uun uu dhegaysto, kadibna hore isaga sii socdo. Dhibaato ma laha haddii ay dhibaato kugu tahay inaad follow garaysid, xogta kaliya doonaysid. Taas annaga ayaa ku haynaa, adiguna followgaad noo haysay, laakiin haddii aana danayna dhib ma laha, waa isku wadayna hawsha insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantiin, saaxiibayaal. Bal galabta ilaa caawa ayaanu wixii xoga iyo warar guud ahaan dalka Jarmalka ku saabsan idila soo wadaagi doonaa. Kule warar fara badan baa ilaa habeenkii xalay dhacay oo ay kamid yihiin in garoomada diyaaradaha waaweyn ee dalka Jarmalka oo kale shaqa joojin ay sameynayaan maanta oo Khamiis ah, iyo xogo fara badan oo dalka Jarmalka ku saabsan laftooda. Marba wixii cusub halkan ayaad kala socon doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin, saaxiibayaal. Walaalkiin Axmed Waqayo idile, meel kasta aad joogtaan hawsha halkaa ka wada, dadaala. Lacag yaroo laydinka joojiyana wax saameyna iyo dhibaata markaasi idinkuma yeelanayso, ee dadaalka unbaa ka muhiimsan wax waliba. Waa mahadsantiin.